Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa 15-ka bishan lagu ballansanaa inay ku kulmaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, halkaas oo uu kaga furmayo shirka Dhuusamareeb 3. Caasimadda Galmudug lagama dareemayo diyaargarow weyn oo ku aadan soo dhoweynta madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse rajada la qaba ayaa ah qabsoomidda shirkaas un. Ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shirka Dhuusamareeb 2 qayb ka ahaa ayaan hadda ka mid ahayn madaxda dalka, kadib markii xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabtay. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabtaas kadib qaadin magacaabis ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, kaas oo xukuumaddiisa ay ku shaqayn lahayd waxa ka soo baxa Dhuusamareeb 3. Balse sida muuqata, haddiiba shirka Dhuusamareeb uu qabsoomo, waxaa loo dareeri doonaa iyadoo xukuumadda shaqaynaysa ay tahay mid ku meel gaar ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar ku jooga dalka Turkiga ayaa waxa uu ka hor bixitaankiisa carabaabay in waqtiga 15-ka ah uu ku qabsoomayo shirka Dhuusamareeb 3.
Waxaan safar gaaban ku nimid magaalada Muqdisho. Safarkeennu wuxuu ku saabsanaa inaan arrimaha shirka iyo habsami socodkiisa kala hadalno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada ay qusayso oo kale oo ka mid tahay ay ka mid yihiin saaxiibada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya runtii gacanta kuleh ama aada u daneeya iyo bulshada reer Galmudugba. Meel wanaagsan iyo si fiican bay nagu soo arrimahaas oo dhan isaga afgaranay. Shirkiina wuxuu ku dhici doonaa waktigii loo asteeyey ama loo ballamay. Waxaan u saarnay guddi qabanqaabo oo guddigii saddexaad ah oo qabanqaabada shirkan Dhuusamareeb 3.
Iyadoo ay taasi jirto, ma muuqato diyaargarow weyn oo ku aadan soo dhoweyn loo sameynayo madaxda iyo sidoo kale in xitaa madaxda ay usoo diyaargaroobayaan inay soo aadaan magaalada Dhuusamareeb. Geestiisa waxaa isna dalka ka maqan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo shalay uun aaday magaalada Jabuuti, halkaas maalmo uu kusoo maqnaan doono. Madaxweyne Deni waxuu qayb ka yahay dadka diidan siyaasadda madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo codka ah. Sidaa daraaddeed, sida muuqata kama qaybgeli doono shirka Dhuusamareeb 3 haddii uu qabsoomayo 3 maalin kadib. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa isna dhowaan ka yimid Nairobi, waxaana uu ku sugan yahay Kismaayo. Maamulkiisana kama muuqdo diyaargarow ku aadan ka qaybgelidda shirka Dhuusamareeb. Madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa labadaba ku sugan Muqdisho, iyana ma muujinayaan wadatashiyo ay la yeelanayaan baarlamaanadooda iyo golaha wasiirada kuna aadan waxay la shirtegi karaan shirka Dhuusamareeb 3. Lafteeda magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalada martigelinta sameynaysa ayaan muujinayn diyaargarowgii loogu baahnaa. Mas-uuliyiinta ayaa kuu sheegaya in go-aanka laga dhowrayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo maqan. Qabsoomidda shirku waa mid taagan, balse xilliga iyo go-aankaba waxaa leh madaxweynaha oo dalka ka maqan. Sidaas waxaa ii sheegay wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle. Madaxtooyada Soomaaliya kama muuqdo diyaargarow weyn oo ku aadan shirkaas, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kusima ahaan loogu shaqeynayo. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda kana mid ah siyaasiyiinta ku dhow madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shaki geliyey qabsoomidda shirka Dhuusamareeb. Qoraal uu soo dhigay berihiisa bulshada ayuu ku sheegay in qabsoomidda ay adkaan doonto muddadan 3da beri gudaheeda. Beri iyo saa dambe oo keli ayaa inaga xigay 15-ka Agosto. Haddii aan mucjiso dhicin, saansaankuuma eka in shirka Dhuusamareeb uu furmi doono saakuun oo ah maalinka loo ballamay. Dhuusamareeb 3 waxaa ugu weyn ee diiradda lagu saari doono waa ka heshiinta madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasadiisu waa qabsoomidda doorasho qof iyo codda, siday aaminsan yihiin ama ay kuu sheegayaan dadka aadka ugu dhow madaxweynuhu, balse madaxda kale ayaa gebi ahaantood arrintaas taageersanayn. Sababta ugu weynna waa haddii la aado doorasho qof iyo cod ah in muddo kororsi ay qabsoomayso. Yuusuf Garaad waxa uu aaminsan yahay in qabsoomidda aanu waxba soo kordhinayn mar haddiiba midkood aanu tanaasulayn madaxda. Xitaa marka uu qabsoomo, xal lama gaari doono haddii aan dhinac la iman tanaasul. Waxaa markaas lama huraan noqon doontaa in dhinac kasta uu ka ruuqaansado bartuu hadda ku dhegan yahay ee lagu yaqaan, si bar hor leh oo raalli la isaga yahay loogu wada guuro, ayuu ku daray hadalkiisa Yuusuf Garaad Cumar. Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamanku, waxay kol hore golaha shacabka ka sheegeen in wax walba oo ay sameeyaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada aysan go-aan ka gaarin doorashada qabsoomaysa nooca ay tahay, keliyana loogu fadhiyo golaha shacabka in arrintaas go-aan ay ka gaaraan. Sidaas waxaa golaha ka hor sheegay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Maalinkii Sabtida 8-dii Agosto 2020 waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mid ah guddiga farsamada ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka, sidii uu dhigaya qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 2. Waxaana keliya kulankaas ka qayb galay xubno ku matalaya kulankaas xukuumadda dhexe, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, gobolka Banaadir. Sidaas waxaa Mustaqbal u xaqiijiyay ka qaybgalayaasha qaarkood. Arrintaas waxay soo bidhaamisay baaqashada shirka Dhuusamareeb, maadaama shirkaas kahorkiis la doonayay in madaxda guud ahaan dowlad goboleedyada xubnaha ay soo magacaabeen ee ka tala bixinta hanaanka doorashooyinka ay shir yeeshaan, balse Puntland iyo Jubbaland ayaanan ka qayb galayn. Xubnaha kulankaas ku matali lahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo la filaya inay yimaadaan magaalada Muqdisho waxay ka hor yimaadeen, waxaana ay sheegeen inaysan ka qayb galayn oo keliya marka madashu ay ka furanto caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ay iman doonaan. Sida Mustaqbal ay u sheegeen xubno ka mid ah guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka, xubnihii dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ku matali lahaa shirka ayaa si adag u sheegay inaysan xaadirayn kulanka Muqdisho. Xitaa waxay diideen in kulanka lagu qabto qaab fogaan arag ama Zoom ah. Dhammaan xubnaha guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka oo kulansan ayaa loogu baahan yahay inuu keeno talo ku wajahan doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 oo loo ballamay 15-ka Agosto, muuqatana inuusan qabsoomi karayn. Kulanka guddiga talabixinta hanaanka doorashooyinka waxaa ka horeeyay kulan warbaahinta wax badan aysan ka ogeyn oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Maxamed Cabdi Waare. Iyadoo oo laga shidaal qaadanayo kulanka dhex maray Farmaajo, Laftagareen, Qoorqoor iyo Waare, kulamada hordhaca oo ay yeelanayaan xubnaha ka midka ah guddiga farsamada talabixinta hanaanka doorashooyinka iyo maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland, safarka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ee Turkiga iyo Jabuuti, iyo sida madaxweyne Farmaajo ugu adkeysanayo in dalka ay ka dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah, waxaa suuragal ah in dib uu dhaco shirka Dhuusamareeb oo ay tahay inuu furmo Sabti 15-ka Agoosto 2020-ka. Yaxye Maxamuud Maxmed, Mustaqbal, Muqdisho. Axmed.
Dhammaan guddiga ka kooban qeybaha kala duwan, wasiirada, la taliyayaasha sare, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ka kooban, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigan uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aad baa ugu mahadsantihiin. Innagu maantay waxaan ka soo bilownay, sida wasiirka dastuurka Wasiir Saalax uu ku warbixiyey ama haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan ka soo bilownay socodkayga iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagnay inaan sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay annagu Galmudug oo gogashii guddiga aan ka soo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhowaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan. Waa idinku tahaniyadeyneynaa runtii, waa idinku hambalyeyneynaa hawshiina wanaagsan.